Daawadayaal, halkan waa KNN. Markaan waxaa idiin hayaa dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay in wadahadal lala galayo ama wadahadal lala furay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalkeena Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka, oo Twitterka ku soo qoray qoraalkan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marna aysan raalli ka ahayn in wadahadal ay la gasho dagaalamayaasha Al-Shabaab inta fikirka xagjirnimada ah ay ku dhaqan yihiin ama ay haystaan. Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marna raalli ka ahayn wadahadal oo la furo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo qaba fikirka xagjirnimada, islamarkaana ku xiran ururada argagixisada, sida uu tilmaamay, ee caalamka ka dagaalama sida Alqaacida. Wadahadal lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu ku sheegay la taliyaha amniga qaranka saddex qodob oo kale ah: in ay gooyaan xiriir kasta oo argagixiso caalami ah ay kala dhexeeyo sida Alqaacida; labo, in ay aqbalaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya; saddex, barnaamijkooda siyaasadeed in si nabad ah ay ugu fuliyaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Saddexda shardi ayuu sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali markii ay Al-Shabaab ay ku dhaqmaan in kadib wadahadal dowladda Soomaaliya ay la geli doonto. Wadahadalkaasina waxa uu sheegay inuusan ahayn mid dhow oo waqti dheer uu qaadan karo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar madal kaga qayb galay dalka Norway ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay wadahadal la geli karaan marka ay nabadda iyo weliba uhelanaanta gudaha dalkeena Soomaaliya ay dhankooda usoo janjeeraan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab inta ay fikir argagixiso ama cadow ay u maleeyaan shacabka Soomaaliyeed ama ay dilayaan aysan banaaneen wadahadal la galo, islamarkaana ay dowladdiisu diyaar la tahay mar walba in markaasi dagaal ay la gasho, islamarkaana guud ahaan dalka ay ka saarto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Shabaab badan ay isa soo dhiibeen, islamarkaana haatan qaar ka mid ah xilal ay ka hayaan dowladda Soomaaliya uu hadda madaxweynaha ka yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira dagaalmeel fara badan oo iyagana isa soo dhiibay oo weliba gobolada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda iska soo dhiibay, kuwaasoo hadda xeryaha dhaqan celinta ku jira, islamarkaana hay-adda Tubsan ay gacanta ku hayso. Arrimahan ayaa wuxuu ku soo aadayaa, ama qoraalka ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii baraha bulshada labadii maalin ugu dambeysay lagu hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gelayso dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wadahadalkaasi ay martigelinayso dowladda Qatar, islamarkaana caasimadda dalka Qatar ee Dooxana wadahadalkaasi lagu qaban doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadalkaasi ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 1000 qof oo Soomaali ah oo gudaha dalkeena Soomaaliya ka baxaya iyo weliba kuwa dibadaha kala imaanaya. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya, sida la tilmaamay, Norway xubno ka socda iyo weliba Maraykanka, goobjoog si ay ugu noqdaan wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso Al-Shabaab. Balse wadahadalkaas ayaa waxba kama jiraan maanta laga dhigay. Asxaabay, wixii warar ah kusoo kordha halkan kala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.